Haddii aad ka qayb qaadato soo qabashada saddexda ruux, waxaad u helisay sharciga, waxaana aad wada shaqayn buuxda siisay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo markaasi dabagal ku haya. Waa hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay oo toddobaadkan gudihiisa geystay mid ka mid a falalkii ugu naxariista darnaa, kadib markii ay isku bahaysteen oo ay u midoobeen in nolosha ay dhaafiyaan aabbihii guriga ay ku noolaayeen mas-uulka ka ahaa. Aabbahaasi waxa uu kaalin ku lahaa korriimada labadan ruux, waxaa sidaas oo kale uu bixin jiray masruufka gurigan ku baxayay, laakiin buuq markaasi soo kala dhex galay isaga iyo haweeneyda uu qabay oo iyana baxsada ayay kaliftay in wiilashii uu soo korinayay ay nolosha dhaafiyaan. Tan iyo markii falkaasi u dhacay, saddexdaa nin ruux meel jaan iyo cirib ay dhigeen lama hayo, laakiin hadda booliiska war ayaa ka soo baxay, waxaana ay codsanayaan in lagala shaqeeyo sidii loo soo qaban lahaa. Boolisku wada shaqayntaasi abaal ayay idinkaga hayaan, sidaas oo kalena waxa ay bixinayaan abaalmarin aad ku farxi doonto haddii aad qayb ku yeelato soo qabashada saddexdan ruux. Wejiyadooda haddii aad aqoonsan karto, way kuu sahlan tahay inaad wacdo lambarka gaaban ee booliska lagala xiriiro oo aad macluumaadkooda bixiso. Haddaba saddexdan ruux waxa ay kala yihiin: 1, hooyo Ruqiya Axmed Cabdulle oo 41 sano jir ah, ahaydna qofkii muranka gacanka hadalka isku beddelay uu ka dhashay, ayay tahay qofka koowaad oo booliska Soomaaliya xilligan ay ku raadjoogaan soo qabashadeeda. Waxaa sidaas oo kale boolisku ay raadinayaan Kamaal Aweys Maxamed oo 21 jir ah, iyo sidaas oo kale Cabbaas Salaad Shandi oo 40 waa 24 sano jir ah, oo isaguna ahaa ee gacan ku-dhiiglaha labaad ee markaasi kaalinta ku lahaa in nolosha la dhaafiyo aabbihii guriga ay ku noolaayeen mas-uulka ka ahaa. Booliska Soomaaliya waxa ay codsanayaan in lagala shaqeeyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa saddexdan ruux oo cadaaladda loo horkeeni lahaa. Haddii arrintaasi dhacdana, waxa ay qayb ka noqon kartaa in ay arkaan gacan ku-dhiiglayaashu in isla xisaabtan dhaba uu jiro, oo haddii aad faldambiyeed geysato aanay jiri karin meel aad ku dhuuman karto, maadaama shacabka iyo boolisku ay wada shaqayn toos ah leeyihiin. Sidaas oo kale boolisku waxay hore usoo qabteen eedeysanayaal dhowr ah oo iyaguna kaalin ku lahaa oo nolosha dhaafiyey dadkii ay la noolaayeen. Qaarkood xabsiyada ayay ku jiraan, xukun sugayaal ayayna xilligan yihiin.
Amniga caasimaddeenna wuu soo hagaagayaa. Waxaan aragnay sida ay hoos ugu dhaceen weeraradii khawaarijta ay ka geysan jirtay Muqdisho. Waxaa la fashiliyey daraasiin isku dayo ay rabeen in ay amniga caasimadda iyo shacabkeeda ku qalqalgeliyaan. Muqdisho waxay ku jirtaa waa cusub, waxayna ka raysatay halistii amni ee joogtada ahayd.
Dareen ahaan aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii aan ka rabnay wax ka dheeriya ayuu samaynayaa, hadduuna isbedeli doonin, waana taageersannahay, waa ugu mahad celinaynaa shaqada fiican oo qaranka Soomaaliyeed oo u haayo. Madaxweynuhu khibrad ayuu ka qaataan dhihi karnaa muddadii hore oo madaxweynaha ahaa, soo noqodkiisa labaadna waan ku farxnay.